Dadka markaad isbarataan, haddaad meel iska saari weydo, saasaa lagu dabagelayaa. Sheekadani intayna tusaysay naagta qolku kamay bilaamanin, wax kale ka bilaamatay. Waxay ka bilaamatay anu sheekada ma ogi, Ilaahayna ma ihi moogtahay. So anigu caalam qaybka kama shaqeeyo, ma ogi. Laakiin sheekadu waxay ka bilaabmatay wax kale, because bini aadanka haddaad isla degantihidiin saaxiib ma tihidiin. Qofka haddaad wada shaqaysaan saaxiib ma tihidiin. Qolka xataa haddaad wada qaybsataan saaxiib ma tihidiin. Alaabtaada aruurso, hay hay ka badan ha dhihin, ha la sheekaysanin, kuma soo galayaan. Laakiin waa u qosqosli kii kukakaa kakakaka, berina sankaad u taagi, dhibaato meeshaasay ka bilaabmataa. Hay hay ka badan dadka lama dhaho. Caasho aniga ma idiin sheegin mar hore, saasa laigu wada dheganaa. Kuwii qaawanay inanta iska day, kuwii qaawanay inanta iska day. Caasho inaysan ilmaheeda dan ka lahayn ani beri hore idin sheegay, very very long time ago aan idin sheegay. Ma fahanteen? Soomaali qiiraa laydin wada dhahaa, ma fahantay? Dad waxaa tihidiin wada psychology xaggiisa madaxa ka wada aad. Naagta cunug yaroo maalinsa cunugaaga oo Ilaah baan kugu dhaashay saacad laguu ogol yahay inaad soo qaadato ood kamarad soo qaadato, miyaad sidii dalanbaabin lahayd ood meelahaaba wadi lahayd? Mise saacadaasito cunuga inaad qaadad bartaa aad gashato ayaa waxaa tusin lahayd mataqaana cunugaanito inaad u xiistay? Cunugaasito maalintaas ay wada cashdanka meel lahayn fusay ka lahayd. 100 mar aa idin sheegay, 100 mar. Ma dhegaysatiin, ma dhegaysatiin. Caasho dadka taamilo qaata ma ahan. Cunug bay dhashay, soo aan cunugayga lagama qaadan. Haddaan cunug kale dhalo ka war, cunug kale haddaan dhalo ka war, there is a reason cunuga laga qaatee. Cunug kale haddaan dhalo ka war, waa laga qaadaya. So you have to think, cunug baa dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kalaa dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kalaa dhashay, waa lagaa qaaday. That's aniga shows me, ma aragtaa, inaysan Caashi ilmaheeda dan ka lahayn. Idinka Soomaali qiiraa laydin dhahaa, oo gabadha lacagta lawyerka siiya. Germany ay joogtaa, wakaana lacag lawyer ay kaaga baahan tahay. Lawyerku waa $500, way iska bixin kartaa. Haddii iska bixin weydana dowladda ka bixinaysa. Lacag baad wada aruuriseen, markii dambena qabiil baa idin qaaday, lacagtii baad wada siiseen. Waxaa layidhi $50,000 baaba la siiyay. Aniyada haddaan ahaan lahaa, mataqaana, $50,000 business baa ku furan lahaabe. Nairobi ay aaday 2 bilood, iyadoo oynaysana ma arkin, iyadoo juuqjuuq dhahaysana ma arkin. Way tumanaysay, way qaylaysay, way cabaysay, fin bay cabaysay, iyadii naagay la joogtaba. Naag social media joogto dhan bilood bay leedahay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso, dhegay far, 100 maraa kuu sheegani. Maalinay soo wada baxaanna way soo wada bixi doonaan. Ayada mabay qarsanna, way idin sheegtabe. But I believe inay bilood ka badan leedahay, inay buufinta ka badan cabtana waa ogahay, ee qamrada cabto. Aniguna one day waa idiin soo xijaabinaya, ma fahantay? Because dadka markay xijaabtaan baad lacag siisaan, ma fahanteen? One day aniguna masariir baa madaxa idinku soo xiranaya, waa idiin ooeynaya, lacagii aruuriya. That's a very clever waxba weeyaan be bising. I have to maalinaan xijaab soo xidho oon ooyo, because it's not working. Qofkii soo xijaabtaba, ma aragtaa, oynayba lacag baa laska siinayaa. Haddana waa xanaaqdeen, waxaa dhaheedeen lacagteeniyo ku tumanaysaa. Oo lacagta maxaad u siisay markii hore? Inaysa qaraamo tahay ayadaa kuu sheegtay. Caqligaagaad isticmaali weyday. Saddex ilmood bay dhasho, saddexdaba waa laga qaatay. Inteed socotaa adigu? Caasha waa miskiin, Caasha waa miskiin. No, she's not. She's a bad mom. Qof kasta uu ogyahay naagtaasiito inay hooyo fiican ahayn, qof kastaa og, because qurbaad joogtaan ayaa gaal intuu albaabka kugu soo garaaco, qofna ilmahaaga bilaash kaagama qaadanay. Nacnacda anigu waa nacbanahay, soo moogid inayaa layga qaad. Ilaa hadda way idinka dul oynaysay, mar YouTube-kay u oynaysay, mar sariirteeda ku jiiftay u oynaysay, because lacag beeda ka rabtay, because the first time 10,000 aa siiseenaa la dhahay. Ani xataa the first time markii social media imaado, mataqaana, lacagaa iga gashay. Luxud Allaha kaaga dhigay ku dhahday Queen Qabandhe, lacagteyda halkaa ku istaagto, calaamaha kaaga ifto, baastaradda baastaradu kala jirin. Wallahi bilahi tallahi, ani xataa maalinta markii ugu horreysay social media imaado, mataqaan, lacag bay gashay naagta. Naaga wada qiiraysan baa isaa wacayo, because Majeerteen badan ba saaxiib lahay, soo moogid, baa isaa wada wacayo oo dhaheen okay aa dhahay. Way soo laabatay, the same problem ay kuu sheegtay, the same problem ay kuu sheegtay. Markii saddexaadna Daahir Calis way kusoo kaxaysatay. Halkeed joogtaa? Ilmaheedii yaraysada, ma aragtay, bacda u walqinayso. Ilmaheedii yaraa, ma aragtay, inaysan dan ka lahayn, mataqaanaa, siday u jiidaysay ilmaha bartaa u haysay.
Aysan xataa isdheheen gacantu way kala baxaysaa, aad ka garanaysaa inaysan, maxaa la dhahdaa, aysan naagtaasiito hooyo fiican ahayn. Dhulka inay fadhiisisay cunugaasiito ayay haya cadceedda iyo bayhoofkii caqligeeda way kari weysanaa. Guriga gey ilmahaad maanta dhaad ceedda wareejinaysa, u qabay oo dharka ka bedeli oo seexi, ma jirto, because viewskeedaa kala weyn. Idinkuna fiiriya cunugeedii wadataa, cunugii la ogolaaday, fiiri cunugii way iga cararayaa, because she doesn't care about cunugeeda. Ma fahanteen? Qof ilmihiisa danka kale mataqaanaa cunugaasayto isan arkin, waxaysan arkin cunugeeda say sheegaysa intee bay YouTube daba waday. Sheekaa ku haysee Soomaali qiiraa laydin wada dhaxa, ma fahantay? Qabiil iyo balaaya idin wada qaaday oo waxaan ku dad waxaa tiideen mataqaanaa nooc kale wada tiideen. Haddana tiibaad dhehaysin lacag bay naga cuntay, lacag baysan nagu samaysay. One day anigana ama war xijaab waan oynayaa, ma fahanteen? Aniguna waan oynayaa one day. Inkastoon anu mataqaanaa tugsiga Ilaah baan ka magan galay, waan shaqaysan, siilkaygaan gadi, uftadeydaan gadi, afkaygaan gadi. Tugsi ma jeclay because tugsigu waa tabar. But one day anigana waa idiin oyin doonaa, ma fahanteen? I will see lacag meeqaad siisaan. I will see lacag meeqaad siisaan. Sheekaa idin hayse markaasa heblaayo ka hor, heblaayo ka hor leediin. Naa maalintan kuu sheegay baad dhegeysan lahayd oo dheheysa gabadha yar iska day, iska day, iska day. No, wax la daynaya ma jirto. Haddana ani maalintii ma ku sheegin Caasha hadday gus haysato, naaga badan oo Soomaaliya saasa way faraxsan tahay. Maalintay gus la-aan tahay mataqaanaa way idiin soo ooyi doonta. Hadda soo nin ma haysato, ninkaasito markuu soo xumeeyo sheekadeedii way taqaana, social media kusoo noqon iyadoo oynaysa. Weydiiya maalintay ooydaba mataqaana nin la-aan weyn gabadhaasito. Haddaysan idinku idiin sheegin, dadka ag jooga weydiiya. A lot of naago saasaa jira. By the time ay nin haystaan way faraxsan yihiin, aragooga arki maysid. By the time ay nin la-aan tahay, murugada adduunka, because waxay haysataa adduunkuba nin inuu yahay. A lot of you baa saas kamadiyada keliya tamahane. Naa istaahil ninkii baa la guursaday, hantidiina uu kala wareegay. Waa taasoo meel hadda aad ii sheegaysaan. Balaayada magacaygaba wadata, maxay Fariid u noqon weyda? At least istaahil waxa la dhaho doqonaba weligii ma arkin, istaahil foolxun weligii ma arkinba. Balaayadan aragtee, ninkii baa guursaday oo lacagtii buu kala wareegay kute. Maxay qabanaysa iyadu? Maxaa dhul bay tumaysa? Ninku lacagaha markuu idin kala wareegaya maxaad qabanaysaan idinku? Ma qur-aan baad akhrinaysa? Ma madrasad ba ciyaal u dhigaysa? Maxaad qabanaysay? Waniyo dadkaanaan la yaabay, waa idinla yaabay anigu. Haddaad guursato macnaheedu ma ahan qofkan inaad leedahay ama inuu qofkaanito uu ku leeyahay. Saas horta mogtahay. Haddaad ninkaani ku qabo macnaheedu maahan inuusan cimrigiisa kaa tagaynin. One day wuu kaa tagayaa, 100 naagood buu kasoo tegay, adigana wuu kaa tagaya. You're not special, xabiibtii. But you know waxaad samaynaysid? Caqligaagaad ka soconaysaa, siilkaaga kama soconaysid. But a lot of you siilkiinaad ka socoteen, caqligiina kama socotiin. Maxaa idiin sameeyaani? Maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo? Gurigaad fadhinaysaa, kaliya waaweyn baad yeelanaysaa, dhabarka catabadaad ku leedahay, jaranjarooyin ama catabad waxaad u taqaanid, meeshaasaad fadhidaa. Waxaan kuri caloosha intaasay ku leeg tahay, faagna yartaad u riixaysa, saasaad iskugu soo wada godatay. Naaga Soomaalida ma aragtay? Saasay iskugu soo wada goteen faagnahaasi, saas u riixaysaa, labadaasi halkaasay ka saaran yihiin garbaha, hilibkii adduunka idinka wada koray, because mataqaanidna iskala bixi oo san u istaag. Maanta dhan faagnahaasa ku foorartaa. Goblan inaad tahay baa lagu maleeyaa, mafahantay? Goblan aan weligeed waxba dhalin. Saa waxaad rabtaa sanad kasta ilmo inaad dhasho, because waxaad rabtaa inaad dhaho in lagu dhaho waad yar tahay. Caqliga meeshaad ka keenteen mataqaana haddaad ilmo dhasho mataqaana in lagu dhahayo waad yar tahay, aan weli fahmi waaye, aan weli fahmi waaye, because naagaha Soomaalida laarabdam waxay u dhalaan wax kala maahan in la dhaho heblaayo weli way yar tahay, mise heblaayo cunug 3 bilood jira ay haysataa. Macnaheedu waxa weeyaan cunug 3 bilood jira haddaad haysato waad yar tahay. Caqligaas xaggeed ka keenteen? Yaa idin siiya caqligaasito? Noloshiiniba waxay noqotay, ma idiin sheega, inaad, maxaa la dhahdaa, aad da-dan aad ka dadku da-da way ka cararaan. Aniga laftigaygu da-da waan ka cararaa mugta. Naag baan arkay maalin dhehaysa Farxiyo Cabsiyaad leegta. Naa Farxiyo Cabsiye way dhali kartaa, balaaya ku aragtay. Farxiyo Cabsiye hooyada bay noqon kartaa, dhalada ku dhashay wase naagtaas ima leeka. Ba a lot of you qaar badan oo mataqaanaa da-dooda ka waan ka weynahay dee. Ba a lot of you mataqaanaa waad iga weyntiidiin.
Na aniga naade aniga mataqaana maskaxdayda iyo caqligayga ad u malaysaa inaan weynahay, mataqaana dee waa weynahay mogtahay, balaakiin a lot of you waad iga weyntiin, a lot of you dhilooyin waad iga weyntihiin. Dhegeysa, mid baa kuu sheegayaa. Macnaheedu da-da haddaad ka cararaysid, mataqaana waa inaad ishagaajisid. Naagaha Soomaalidu da-da way ka cararaan, afkay kaga cararaan. Afkooga markaad eegto orod bay ku jiraan, dam dam dam, da-day ka cararaysaa, da-diina korkay ka fuusha ka saaran tahay, da-dii way xambaarsan tahay. Iyadoo gacanteedaasiito aniga dhan ilaagta waxay ku leedahay waan kaa yaraa, 25 baan jiraa, shan.